Kulan xasaasi ayaa magaalada Muqdisho wuxuu ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn. Warar kala duwanna waxay kasoo baxayaan kulanka shirka ay wada yeesheen hoggaanka madasha samata bixinta iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday inay wada kulmaan siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana ay ka wada hadlaan qodobada qaar, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn qodobada ay diiradda ku saareen shirkii xalay albaabada u xidhnaa ee madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Dalabkan wuxuu ka yimid, sida aan xogo helay, madaxweynaha Soomaaliya oo ay ballameen siyaasiyiinta mucaaradka. 10-ka bishan ayaa la ballamay, inkastoo haddana wax isbedelo ku yimid aysan jirin ballankii ay wada gaadheen. Haddana waxay wararku sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu la wadaagay afartii cutub ee dhammaystirka dastuurka dalka in madaxweynaha ay ka wada hadleen xubnihii ay caawa wada kulmeen. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo madaxda dowladda Soomaaliya, kaasi oo saddex jeer ay wada kulmeen, inkastoo natiijo rasmi ah aysan kasoo bixin. Haddana waxyaabaha la isku hayay waxaa ka mid ahaa mucaaradku soo jeediyeen in madaxweynaha uu ka laabto dhammaystirka dastuurka oo aan heshiis lagu ahayn, sidoo kalena muran xooggan uu ka taagan yahay. Dastuurka dalka ayaa afar cutub la dhammaystiray, inta kalena madaxda dowladda waxay doonayaan in la dhammaystiro, balse qodobka aadka la isugu haya waxaa ka mid ah qodobka afraad oo gebi ahaanba ka hadlaya arrimaha doorashada, kaasi oo mucaaradka ay si weyn madaxweynaha ugu celceliyeen in uu ka laabto. Qodobkaasi ayaa la sheegay inay ka wada hadleen, sidoo kalena shirka 10-ka bisha Augosto uu sidiisii ahaado, kadibna ay kulan dambe ballamaan. Shirkan ay xalay wada yeesheen mucaaradkii madaxda dowladda Soomaaliya waxaa ka madax bannaanaa warbaahinta, sidoo kalena waxaa adag in xog rasmi ah laga
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.